Duleedka magaalada Cadaado ayuu maanta askar hubkood iyo sidoo kale gaadiid dagaal kula wareegay wasiirka amniga dowlad goboleedka Galmudug Axmed Macalin Fiqi. Qaar ka mid a siyaasiyiinta, xildhibaanada iyo odayaasha dhaqanka ee wasiirka amniga ku wareejiya hubka iyo gaadiidka ayaa ugu horreyn iyagoo halkaasi ka hadlay.
Meeshaan maanta waxaan u taagannahay ciidamadan iyo gaadiidka beesha Cadaad ka soo jeeda inaan ku wareejinno wasiirka amniga Galmudug, inaan ku wareejinaan u taagannahay. Waa kuwa wasiir ku soo dhowow gaadiidkan, ciidamadan, munaasabaddan waa waxaad xaq u leedihiin, waa waxaad dalka iyo maaragtay dadkaba aad maaragtay munaasabaddii aad ugu istaagteen oo madaxda ugu ahaydeen.
Ciidamadii aasaaska u noqon lahaa ciidamada ammaanka Galmudug, daraawiishta iyo bilayska intaba ahaa. Run ahaantii shaqadan waxay ku timid shaqa ay soo wada qabteen bulshada indheheeda, hormuudkeeda ay iska kaashadeen, ay aaminsan yihiin kuna qanacsan yihiin dowladnimada runtii aa hormuudka ka tihiin maantay.
Baahida loo qabana waa dareemi kartiin ciidamada hadda meesha taagan dowladda inay danaynayaan oo dowladda ay u baahan yihiin oo dowladda inay u shaqeeyaan ay doonayaan. Dhammaanteenna aan u heelannahay dowladda, haddaan xildhibaan leenahay, haddaan nabadoon leenahay, haddaan samadoon leenahay. Wasiirka marka waxaan ku soo dhoweynaynaa sida loo sheegay ciidankan halkan taagan. Dabadeedna waxaan filaynaa intaan iyo inka badan inaan kugu wareeji doonno.
Salaan kadib, aadaan ugu faraxsannahay wasiirka amnigu inuu nagala soo qayb galo munaasabadan ciidan wareejinta oo muddooyinkan dambe uu ka waday wasiirka amnigu deegaanada Galmudug.
Siciid Siyaad Shirwac, wasiirka bee-ada, deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee dowladda Galmudug, ayaa sheegay in bulshada ku dhaqan deegaanada Galmudug loo baahan yahay inay hubka ka wareejiyaan gacantooda, dowladdana gacanta u geliyaan.
Mudane wasiir, ma ahan qaybtii ugu horraysay ee beeshaan ay wareejiso ciidan. Intaan aan ka yaraynaan hadda ka horgeynay meesha la yidhaha Dhaankaroone, meeshii ku jiraan intaana haddaan gey doonnaa. Dadka reer Galmudug waxaan leenahay qoryaha aan iska xarayno. Haddii nala xamanaayay, waa kan ciidankii beeshaan, ku soo dhowow, kuwo kalena waa soo wadnaa. Dadka reer Galmudugna waxaan u soo jeedinaynaa qoryaha inaan iska xarayno.
Ugu dambeyn, wasiirka amniga dowladda Galmudug ayaa sheegay in ciidamadan lagu xarayn doono xerada tababarka ciidamada daraawiishta ee Galmudug ee Gaaska Dhaankaroone, taas oo noqon doonta xero dib u heshiisiinta iyo walaaltinimada dadka muddo ku kala irdhoobay colaadaha deegaanka ka jira isku keentaa.
Ay noqoto xero nabadeed, ma ahan keliya xero tababar, xero tababar, xero nabadeed, xero dib u heshiisiin, xero walaalayn, xero darisayn, xero ciidamayn, waxaasoo dhan wa ayay isugu jirtaa hawsha Galmudug ka socota oo madaxweynuhu nagu hogaaminayo. Ma ahan keliya tababar iyo ciidamayn keliya, dib u heshiisiinna way ku jirtaa. Raggii dhallinyarada ahaa ee duurka isku haleeli jiray ee ku dagaalami jiray waxay isugu tegayaan hal bar, hal baabuurna waada fuulayaan, hal ciidanna waa ka watirsan yihiin. Halkaas waxaa ku soo gebagaboobaysa dadkii naga dhiman jiray oo tirada badnaa, dadkii naga dhaawacmi jiray, dadkii maaragtay dhaqaalihii tirada badnaa oo ku bixi jiray dagaalkaas iyo maaragtay khilaafyadii ka jiray deegaamadan waa noo soo gabagaboobayaan.
Dhinaca kale, wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in ciidamadan marka ay tababarka dhammaystaan loo baahan yahay inay xoreeyaan deegaanada ka maqan gacanta dowlad goboleedka Galmudug.
Gumaysi ayay ku jiraan dadkeennii reer Galmudug qaybo ka mid ah oo dadka deegaankanna uu ka mid yahay dhulkooda waa la gumaystaa, gumaysi caadiya. Gumaysigaas dadka inaan ka dulqaadnana shaqada saddexaad waa oo ciidamada daraawiishta wada jira, milatarigoo la jira, ciidanka kale oo Galmudug joogoo nabad sugud leh, cid kasta leh, annagoo isbahaysannay 400 oo ciyaalka ah oo reer Galmudug xitaa aan u badnayn. Kuweennu waa iska dabadhilifyo wey, waa la iska adeegsadaa. Odayaasha soo wacwacaan waxaasaa loo adeegsadaa, laakiin lacagta kuwa qaada ama kuwa madaxda ma ahan, xitaa kuwa deegaamada u dhashay balaayo kalea kor ka haysata. Dadkaas xorayn bay u baahan yihiin, shaqadaasna shaqada saddexaad waa.
Saadaqlaki, Galmudug TV, Cadaado.